Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, hababka suugaanta loo ablaableeyo waxaa ka mid ah suugaanta lagu tabiyo afka xayawaanka. Guud ahaan ummadaha daafaha dunida ku nooli waxay isla garowsan yihiin suugaanta afka xayawaanka lagu tabiyaa inay ka mid tahay jaad ka mid ah jaadadka suugaanta ee lagu cabbiro ujeeddooyinka. Waxay inta badan Soomaalidu tidhaahdaa waa halkula bax. Waxaa la yidhaahdaa dacawaa waxay tidhi, waraabaa wuxuu yidhi, bakaylaha wuxuu yidhi, shimbir baa waxay tidhi, diin baa wuxuu yidhi. Dhammaan ereyadani waa ereyo lagula baxayo ujeeddo laga gabbanayo in si toos ah loo qayaxo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed baa wuxuu yidhi gudin yahay imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Geedkuma hadlo, gudin lala hadlaana hadal ma fahanto. Laakiin waxaa loo wadaa ama la adeegsadaa kolka cid kaa midii ay kuu soo raacdo cadowga ayaa la xasuustaa. Sababtoo ah daabka gudimada ku jirtaa waxa uu ka yimi geed, ka lagu garaacayaana waa geed, waxaase ka jaaduwan gudinta afaysan ee waxyeellada geysanaysa. Taa waxaa ka dhigan kolka cidda kaa mida adigu oo ay u adeega noqoto cidda cadowgaaya. Waxay farta ugu fiiqaysaa goldaloolooyinkaaga, waxay si dhow ugu tabinaysaa xogahaaga lama taabtaanka ah ee aan nasteex soka mooyaane shisheeye aanu kaa ogaan karin. Sidaa awgeed bay Soomaalidu tidhaahdaa gudin baa waxay tidhi gudin yahay imaad goysayne barhkay baa kugu jira. Dhanka kale waa farriin dadban oo uu qofku asluubaysanayo oo uu isleeyahay cidda nacaska ah ee ku ag joogta qalbigiisa waxba ha damqin, laakiin u tebi in si uun loo dhaadan yahay cadowga iyo nasteexismoodka ehelka kuwa. Waxay kaloo tidhaahdaa Soomaalidu waraabaa wuxuu yidhi beriberyaha ka mid ah ayaa waxaa isu cabashafaanay saddex waraabe. Waraabaha koowaad wuxuu ka cawday ilkaha, ka labaadna orodka, ka saddexaadna aragga. Kii koowaad baa wuxuu yidhi berigii hore kuraankurgeel oo jabad reer taalla dhoosha ayaan ku burburin jiray, haddase micidaan u raaciya. Kii labaad baa wuxuu yidhi afar jir geel oo baar dhaqaajiyey berigii hore geedka koowaad baan ku qaban jiray, haddase ka labaad baan ku qabtaa. Kii saddexaadna waxa uu yidhi berigii hore gudcur maagangooye ah daadka qocondhada sita waxaan ku arki jiray wa'wa, haddase walacwalac ayaan ku arkaa. Saddexdan shay ama saddexdan waraabe ee hadlay mid kastaaba waxa uu soo bandhigay orodkiisa, araggiisa iyo ilkahoodu siday u awood badan yihiin. Laakiin waa hannaan cabasho uu kuugu soo lifaaqo. Marar badan baa waxaa dhacda iyadoo oo qof ladnaan fara badan uu qabo inuu barwaaqada iyo baydida uu haysto hab cabasho oo kale ah kuu dareensiiyo. Si qayaxan kuu odhan maayo dad iyo duunyaba waan dhanahay, badhaadhe iyo barwaaqo badan baan ku suganahaye, si laakiin cabasho ah ayuu u soo gudbinayaa, biyodhacuna uu yahay waan barwaaqaysnahay, waan ladanahay, sareedo iyo subagleef baan ku jiraa. Mar kalea Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabaa waxaa la yidhi waraabow weligaa caana ma aragta? Haayoo habeen baan arko way madoobaayeen. Waa wax kula bax iyo murti aad u qara weyn. Waxaa laga hadlayaa in badan waxaa jira dad hanfadayaala oo sheeko kastaba jecel inay wax ku darsadaan, xog kastabana jecel in ay tabiyaan, run iyo beenkay ahaataba. Caanuhu waa caddaan, meel caana yaallaanna waraaba ma soo gaadho. Hase ahaatee inuu wax sheego qofku ayuunbaa ku mudan, amba sax ha noqoto ama qalad kay doontabe. Dacawaa waxay tidhi: "Wallee reer aan ogahay ma guuro." Kolka aad u fiirsato biyodhaca iyo nuxurka ay tabinayso odhaahdani, waxay ka warramaysaa cid taladooda nacas ama nasteex mid ahaani uu ku lug leeyahay, cid aan waxba kula doonahayn inay kuu hagaagto, hase ahaatee isu kaa tusaysa inay wax kula waddo, ku garab taagan tahay, tabantaabinayso, hase ahaatee ka shaqaynaysa hodidaada, hagardaamayntaada iyo hakrashada wax kula qabashadaada intaba. Waa dacawo timi guri laga maqan yahay, dabeeta yeelihii reerka dhammaantood cuntay. Habeenkii kolkii laysu soo noqday ee laysyidhi ee sahankii yimi uu warkii keenay baa waxaa lagu ballamay aynu berri guuro. Dacwadii oo meel aan ka fogayn taagan, hadalka dadku isdhaafsanayaanna u dheg lahayd ayaa tidhi: "Wallee reer aan ogahay ma guuro, saa maxay ku guuraan? Yeelihii awrta lagu rari lahaaba anigaa cunay oo ilkaha ku kidfay." Abeesaa laga sheegay: kolkan aadmiga fiirsho aargudaan isidhaa, kolkan eebba jalleecana awlaadsaan isidhaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, abeesaa waxay tidhi: kolkaan dad eegana umal baa i qabta, kolkaan eebba jalleecana cabsi baa i qabata. Abeesadu ma hadasho, laakiin waxaa loo jeedaa marar badan oo aad arkayso dad gef kugu falay oo xumaan kuu geystay ay ku qabanayso aram iyo aargudasho inuu qofkii u dhaqaaqo, isagoo ay ka go'an tahay inuu caloolo cad dhigo, warmahana dhiig u yeelo, ayuu xasuustaa aakhire iyo waxaa kaga dambeeya. Kolkaasaa cadhadii iyo warmihii uu sikhilay intuu meel iska dhigo, Alla ka baqiyo cibaado u jeesta. Waa siday tahay oo qofku kolka uu maluuqaado waa inaanu ballannada shayddaanka iyo boorrintiisaba aanu u dhag yeelanee dharaaraha dambeeya ee xadaafiirta badan u toogahayaa oo wax badan Alla dartii weydaartaa oo isaga daaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, diin baa wuxuu yidhi: halkii laygu shiraayey miyaan Ilaahay joogin? Waxaa la yidhi beri baryaha ka mid ah, waxaa la yidhi diinku waayadii hore ma lahayn qoloftan ku dahaadhan ee wuxuu ahaa cad bilaa daboola. Wuxuu muddo badan sidaa ku daaqaba, dharaartii dambe ayay shimbiro shireen oo ku shireen markuu waagu indhaha kala qaado berri inaan la foof tegine cadka diin la halabsado oo la boobo. Shimbirihii markii ay shirayeen ayaa waxaa hadalkooda meel u dhow fadhiyey Dabagaale. Markii uu cabbaar dhagaystay buu u yimi oo markaasuu ku yidhi: "Wardiinow, shimbiro maanta way kuu shireen, waxaanay ku ballameen marka waagu baryo in hilbahaaga jiidh iyo jibaadh waxaad leedahayba la halabsado oo ay haad kaa hidigaan." Isna wuxuu yidhi: "Halka ay igu shirayeen miyaan Ilaahay joogin?" Shimbirihii baa soo duulay. Kolkii ay is yidhaahdeen cadkoodii goosana, Ilaahay wuxuu ku shaqlay qoloftan adag ee diinka ka sarraysa. Kolkaasaa markay afka ku dhuftaanba afku uu qalloocsamaa, oo shimbiraha haadda la yidhaahdee oo wax cuna afkoodu waa qalloocan yahay. Sababta uu ku qalloocdayna waxay ahayd weerarkii ay diin ku soo qaadeen ee Alla kaga baajiyey qolofta adag ee ku dahaadhan. Hadalka ah halkii laygu shirayey miyaan Ilaahay joogin waa hadal macno iyo nuxur badan gudbinaya oo ah sirmaqabe Allow sahan ah. Haddii dhagartaada iyo waxyeeladaada dadka qaarkood ay ku baarintamaan oo aan Alla kuu astayn in waxyeeladoodaasi ku soo gaadho, waxaa kaa difaacaya oo dabar iyo xijaabba kaaga noqonaya gurmadka iyo gargaarka Eebbe. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubiddii Sacad Axmed Caydiid iyo anigu Mawlidaadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantee.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.